Sheekhana, su-aasha koowaad waxay tahay: wakhtiyada Ramadaanta waxaa soo gala filimo lagu matelayo saxaabadii iyo gaaladii dagaaladii dhex maray. Markaa dadka muslimiinta ee gaalada matalaya xukunkeedu muxuu noqonaya? Baaraka Allahu fiik.
Su-aasha insha Allahu tacaala jawaabteedu waxay noqon doontaa, marka koowaad, culammadu waxay tilmaameen tamhiilka ama matalaaddu inay shuruud leedahay. Shuruuddaas waxaa ka mid ah inaanu qofku ku hadal ereyo muxarama ama aanu la iman ficillo muxarama, inuu shaygu yahay shay markaa dhaba ayaa ahlucilmiga qaarkood ay u shardiyeen. Culimmada qaarkoodna tamhiilka mutlaqan waxay idhaahdeen dee qofku waxaanu ahayn oo inuu yahay uu matalayo wey, uma bannaana. Haddii markaa tamhiilkiiyo matalaaddii qof maalan uu matalo dowrkii ama qaybtii gaaladu ay ku lahayd, waxa weye barnaamijkaa uu matalaayo, waxaa laga yaabaa in kelimaad kufriyihi qofkaa gaalka ee uu matalaayo dee afkiisa ay ka soo baxayeen. Gaal buu isagu, ma ku gaaloobayaa mise kuma gaaloobayo? Culammadu waxay idhaahdeen laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin. Culammada qaar waxay dhahdeen waa ku gaaloobayaa, maxaa yeele wuu u qastay inuu kelmaddan ku dhawaaqo, uu u badheedhay, waa ku kufriyaa bay idhahdeen, sida inuu sanam u sujuudo oo kale ama diinta caayo oo kale ama rasuulka caayo oo kale calayh isalaatu wasalaam. Culimmada qaarkood sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah ullah uu tilmaamo marar badanna wuxuu idhahdaa kufrigu ama qofka in diinta laga saaraa maaha masale sahlan. Ruuxanna kelmadda kufrigaa sidiisa umuu odhane waa xaaki alkufr, wa xaaki alkufri laysa bikaafir. Waa qof qof kale wuxuu yidhi sheegaya, yacnii qof kale u nisbaynayaa, sidaasuu yidhi buu leeyahy. Qofka gaalnimo soo warinayaana ma gaaloobo. Calaa sabiil mithaal, qof haddii qof diinta caaye la idhahdo muxuu sameeyey, waraa sidaasuu yidhi, kuma gaaloobayo, sida culimmadu ay tilmaameen. Calaa kulli xaal, matalaadaas waa shay aan wanaagsanayn, walaa yajuusu sharcan. Kelimaadka hadday xambaarsan tahayna waa muxaram oo waa xaaraam oo ma bannaana in la matalaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Sheekh, su-aasha xigtaa waxay tahay, wuxuu uhi saa'ilku: haddii aan soo baraarugo eedaanka subax iyo aqiimka inta u dhaxaysa, kadibna saacadda aanan eegin oo aan iska suxuurto oo aqiimkuun aan ku war helo, maalintaas soomkeedu muxuu noqonaya?
Sideedaba horta aadaanku ma aha manaadka ama xukunka sharciga ah ee soomku wuxuu ka dhasho. Soomku wuxuu ku xidhan yahay baritaanka uu baryo waaga fajru saadiq. Islaamku shareecadu waxayna fartay markuu waagu baryo alfajru saadiq, waaga salaada ku xalaalowdo, cunaduna ku xaaraantinimowdo, ayuu xukunku ku dhismaa. Waxaana laga yaabaa sida ay u badan tahay waddankeenna weliba aad iyo aad ugu badan yahayna aadaanku inaanu wakhti qura wada dhicin. Dad badan baa wakhtiga ka hor eedaama, qabla tuluuci alfajr, waagii on baryin bay masaajidad badan eedaamaan. Masaajiddo badani kuwaasoo aqiima iyaguna eedaamaan, oo mid la raaco ama xukunkii lagu duldhiso lama garanayo. Marka horta ixtiyaadku wuxuu ku jiraa marka hore qofku inuu barto duluucu lfajriga, waa beriga. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna raximahullah in badan buu masaladaa ku celceliyaa inaan dad badan aadaanku aanu mundabit ahayn, yani aadaankoodu aanu ahayn mid lagu kalsoonaan karo sugan. Haddaad waaqiceena u fiirsato salaadda subaxna waad arkaysaa qaar baa daakiraya isagoo kii kale aadaankii salaadda eedaamaya. Qof waliba markuu baraarugaabuu eedaamaya. Markuu baraarugo uun mu'adinku soo tooso ayuunbuu mikrofoonka la koraya. Waktigii xataa waxa laga yaaba siday ku dhisin aanu eegin waagii miyuu bariyey, salaadda waktigii loo addimay miyay tahay mise maaha. Marka haddii qofkani uu malaynayo dee in la aadaamay, yacni waxa weeye waktigii oo aan gaadhin weli ka hor, soomkiisu waa saxiix. Haddii se ay caddaato inuu aadaankaasi ahaa aadaan sax ah oo wakhtigii oo gaadhay ama waagii oo bariyey dabadeed uu cunnada cuno, jamaahiir ahlilcilmi oo afarta madhabba ay ka mid yihiin waxay qabaan qofkaasi maalintaa soomkaa uu haynayaa, laakiin wuu qallaynaya. Waxba cuni maayo maadaamay Ramadaan tahay, imsaak baa ku waajibay, laakiin wuu qallaynaya. Culamada qaarkood waxay u daliishadeen xadiidka Asmaa Asma waxay tidhi waxaanu afurnay maalin daruur cirku leeyahay baanu afurnay, cadceeddii oo soo jeeda, annagoo moodanayna dhacday. Marka raawiga xadiidka warinaya Hishaam waxaa lagu yihi miyaa la amray inay qalleeyaan? Wuxuu yihi waa laga maarmaan qalle. Marka yani qofkii gaboodfal iyo qusuur baa ku jiray culamada qaarkood yihahdeen oo qofku de inuu taxariye ahayd inuu markuu soo baraarugo cunada un ku bilaabo. Waxaa ka horaysa inuu horta inay cunadu u bannaan tahay inaanay u bannaanayn uu ogaado. Marka qofka cunadaa iska cunay qusuur baa ku jira, taqsiir baa ku jira, yacni ka gaabin uu ka gaabiyey inuu sidii saxda ahayd ee xalaal miradka ahayd uu maro. Marka haddii ay caddaato in waagi bariyey, maalin buu qofkaas sida wax cunay bay noqonaysaa. Maalinkaas soomkiisa waa haynaya, waxba cuni maayo, laakiin maalin kaluu qalaynaya meesheeda. Allahu aclam. Waana sida jamaahiirtu ay qabaan.
Baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay, haddii salaada subax la eedaamo anoo afka cuntadii suxuurta ku haya, miyaan iska tufayaa intaa afkaan ku hayo oo miyaan iska tufayaa intaa afkaan ku hayo mise waan dhammaysanaya?
Masaladaa Harun bay isshabbahaan oo qofku waxay ku xidhan tahay waa berigii. Haddii dee waagu ku baryo isagoo cunadii cunaya, cunada waa joojinayaa. Xadiidka rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, idaa samica annidaa, hadduu midkiin maqlo aadaanka, gacantiisana weelkiisi uu ku jiro, falyaqdi xaajatah, baahidiisa ha ka dhammaysto. Macnaha weelkiibuu gacanta ku hayaa, cunadii buu ku guda jiraa, aadaankii waa maqlay, ha iska dhammaysto. Xadiidka culimmadu waxay idhahdeen, waxaa culimmada qaarkood ay ku xambaareen maxmal odhanaya waa marka qofku waa beriga aanu hubin. Hadduuse yaqiinsado in waagi baryey, dee cunnadu waa xaraam, marka waxa weeye waa iska joojinayaa cunnadii. Sida axwadka ah ee xalaal miiradka ah, dimada qofka iyo mas-uuliyadda qofkana u baraa'ada badan leh ee u dhowrsooni badanna waxa weeye marka hadduu aadaanka xaqiiqsado inuu yahay kii salaada subax, inuu cunnada joojiyo, iskana tufo inta afka uu ku hayo. Sheekh Ibn Baas raximah allahu tacaala qowlkaas buu aad iyo aad u xoojinayaa, waayo sidaasa axwad ah, inta ay uu liqaya waxba u soo kordhin maysa bay yidhahdeen culammadu. Waxa axwadku yahay inuu soomkiisa badbaadsado, marka inuu iska tufo ayaa afdala oo fiican. Sidaasaana xalaal miradka iyo u dhow, yani waxa weeye dhowrsoonidii markaa soomka. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilka xigaa wuxuu yidhi, gabadhu markay ninkeeda la tukanayso ma barbarka midig bay ka istaagaysaa mise gadaal bay ka istaagaysaa ee way ka dambaynaysaa?
Gabadha makaankeedu mar walba waa xagga dambe. Xadiidkii Anas radia allahu canhu baa u daliila. Anas uu yidhi, ayeydii Mulayka ayaa waxay casuumtay nebiga calayh isalaatu wasalaam, rasuulka deedna waana tujiyey. Anigii agoonkii waxaanu istaagnay xagga dambe, Mulaykana way naga sii dambaysay. Marka gabadhu waa khalfa rajul, ninka gadaashiisa ayay ku tukanaysaa, xataa hadday labadooda keliya yihiin gadaashiisa ayay ku tukanaysaa ee la simi mayso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani waxa uu yidhi, qofku haddii uu janaaboodo oo uu awoodi waayo inuu maydho qabow daran oo jira awgeed, salaada subax sidee buu u tukanaya?
Haddii uu ka baqo biyuhu inay dhibaato soo gaadhsiiyaan, waxaa u bannaan inuu gebagabaysto, gebagabadaana uu ku tukado. Marka cabsidaa uu biyaha ka qabaa ay suushana waa inuu maydho. Salaaddaa gebagabada uu ku tukadana waa saxiix, laakiin arrinkaa waa inuu aad iyo aad iska ilaaliyo in wax gaboodfali uu ku dhaco. Dadka qaar baa iska jecel qabowga, qabow aan badnayn oo naftiisa waxba yeeleen baa laga yaabaa inuu shaytaanku idhaahdo waa qabowba iska dah. Haddii laakiin qabowgu qabow wax dhibaya yahay uu naftiisa dhibaato uga baqo, dararka iyo dhibaatadu ma bannaana. Waxaanay ahlucilmigu u cuskadeen xadiidkii nabiga calayh isalaatu wasalaam, saxaabigii janaabadu ku dhacday madaxa nabarku ka yaallay. Saxaabadu wuxuu ku uhi ruqsad maya helaysaan? Maya ma hayna bay dhaha, ruqsad aan maydhasho annagu aan ahayn, waa maydho dabeedna waa dhintay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu uhi qataluuhu qatalahum allah, hallaa sa'aluu xiina jahiluu, alaa inamaa shifaau lciyi su'aalu. Way dileen ninkaa alla hadlaayee, may weydiiyaan dadka markay waxba gara waayeen. Qofka jaahilka ah caafimaadkiisu waa su'aasha weeye. Marka rasuulku rawaadkii qaar waxaa ku soo arortay nabigu inu uhi waxaa kaga filaan lahayd inuu gebagabaysto. Marka saxaabaduna tayamumka markaa may ogeyn oo masaladaasi markaa may yani waxa weye markaa masalaa u muuqata may ahayn.
Wixii ayagu garanayeen bay u fatwoodeen, nabiguna waa ku canaantay sala allahu alayh wasalam. Marka haddii ruuxa dhibaata uga imanayso, laga yaabo naftiisaba inay dee dhibaato ka soo gaadho, qabow daranna jiro, biyahana waxa weeye marka uu ka cabsado inay marka waxyeello keenaan, waxa u bannaan inuu gebagabaysto beddelkii biyaha, gebagabadaana uu ku tukado. Sida uu gebagabaysanayaana waxa weeye saxiixa ahi inuu labadiisa gacmood uu ku dhufto markaa ciidda, dabeedna boodhka iska afuufo, wejiga mariyo, kafkaa midigna uu ta bidix dul mariyo, ta midigna uu taa bidixsaa u dul mariyo. Labada calaacalood ama labada kaf iyo wejiga ayuu masaxayaa, sidaasuu ku tukanayaa salaadii, sidaasaana kaga filan maydhigii iyo weysadii. Marka maanicaa u diiday inuu maydhaa uu zuulana ee meesha uu ka baxana wuu maydhanayaa. Haddii biyihii uu diirsan karo oo qabow haba jira ee laakiin qabowgii wuxuu kaga badbaado uu helayo, matalan biyihii uu diirsado oo kale oo maanicaa ka hor istaagi lahaa inuu maydho uu suulin karana, dee waxa weeye markaa gabagabadii tegi maayo isagoo biyihii isticmaali karaya, markaana waa diirsan doonaa. Lakiin haddii intaaba la waayo, qabowguna uu daran yahay, gabagabada ayuu u wareegaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, su-aasha xigtaa waxay tahay, wuxuu yidhi saa'ilku: qofkii aan tukan jirin ee toobad keenee salaada bilaabay, salaadihii hore u dhaafay muxuu ka yeelaya?
Masalada ahlucilmigu waa isku khilaafeen, laba qowl baa ku jira. Jamaahiirta culammadu waxay mareen inuu qallaynayo intii uu karayo, salaadba salaad uu raacinayo. Culimo badanoo Sheekh Islaam Ibn Taymiya raximah llah uu ka mid yahay, muxaqiquunna waxay yidhahdeen salaadda ka tegiddeedu waa dembi, bal culammada qaar waxay yidhahdeen waa kufri, waa gaalnimo, ama juxuud iyo diidma ha u diido, ama takaasul iyo caajisnimo markaa wahsi ha uga tago. Culamada qaar saa u idlaaqay baa jira. Culamada qaar yidhi markuu diido waajibnimadeedu buu gaaloobayana waa jira. Calaa kulli xaal, labada qowlba haddii la eego, salaadda ka tegiddeedu waa dembi weyn oo waa kabiira. Salaadda waxaa qalleeya ama cibaadaadka qalleeya bay dhahan culammadu ciddii cudri iyo cudurdaar sharciga uga tagtay, sida qofkii maalan ka seexday ama iloobay ama gabadhii caadada lahayd, dee maaragtay waxa weeyaan soomku dee markaa kaga soo beegmay xilligii caadada ahayd, dee way qallaynaysaa. Cibaadaadka markaa qofka waajibka ku ah xilliga uu ka tago hadduu cudri uga tago buu qallaynaya bay dhahan culamadu. Lakiin qofkii camdan uga tegey waa dembiile. Dembigana waxa weye markaa muqaabil u ah ama qofkii la kala gudboon inuu toobad keeno. Qofkaasi waa toobad keenayaa ay yidhahdeen culammadu, Ilaahay buu u noqonayaa, sunnayaasha iyo nawaafisha mutlaqaana waa badsanayaa, toobadkeenka iyo istikfaartana waa badsanayaa, yacni maaragtay salaadihii horena qallayn maayo. Waana qowlka xoogga badan, wallahu aclam. Waayo culimmadu waxay idhahdeen haddii qadee la dhaa waxaa laga yaabaa in culays uu ku keento toobadii, waxaa laga yaaba inuu garan waayey in alle intii dee uu ka tegey sanadadu intay ahaayeenba inaanu garanayn ayaa laga yaabaa. Waana fatwa lajna daa'ima, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, saa'ilka xigaa wuxuu yidhi: qofka haddii salaadii jamaca ragcad ay dhaafaan, kadibna ragcadihii dhaafay imaamku markuu salaamo noqsado uu kaco oo uu garan waayo intay markaa u harsanayd intay tahay ee ragcadood ee dhaaftay, qofka ku ag tukanaya ma ku dhisi karaayo, isaga ma ka eegan karaa?
Qofka sahwiya waa sahwi un qofka xukunkiisu wuxuu garan waayey intii ka tagtay ma laba ragcadoodba mise waa ragcad qura maalan. Qofkii sahwiya shareecadu waxay u samaysay sahwigaa wax markaa waxa weeye yacni gudaya. Qofkii haddii uu isku qabto laba ragcadood miyaa kaa tagtay mise mid baa kaa tagtay, wuxuu ku dhisayaa yaqiinta, shakigana wuu tuuraya. Waayo alyaqiin laa yazuulu bishak, yaqiintu shaki kuma zuusho. Yaqiintu waxay tahay hadda hal ragco, wuxuu isku hayaa ma mid baa inaga tagtay mise laba, mid waa la hubaa, lakin wuxuu ka shakisan yahay inay laba ahaayeen, midhaasuu qaadanayaa. Waxa uu u huba ee yacni markaa uu yaqiinsan yahay buu ku duldhisayaa, dabeedna wuxuu ka dhigayaa in waxa weeyaan waxa ka tegay ay tahay hal ragco. Wuxuu isku hayaa ma ragcad baa kaa tagtay mise laba. Marka wuxuu laba inay ka tagtay buu markaa aaminsan yahay matalan, waana ragcadi ka tegey, wuxuu leeyahay labay ahayd baan u malaya mise taloo mid. Wuxuu qaadanayaa in laba ragcadood ka tegeen, taasuu qaadanaya. Hadduu isku qabto ma laba mise waa saddex, wuxuu qaadanaya waxay markaasi inay saddex ka tagtay ayuu qaadanaya. Waayo tirada uu hubaa Waa inta badan ee miyay ka yar tahay buu isku haya. Marka ta uu yaqiinsan yahay, ama tirada yar noqoto ama ta badan noqotay, tuu yaqiinsan yahay buu ku duldhisayaa. Dabeetana intaa markuu kamilo sujuudu sahwi buu la imanaya. Qofkan ku xiga lama far inuu ku daydo, imaam bay ku wada xidhnaayeen, imaamkiina salaaddiisu waa dhammaystay. Laftiisaa laga yaaba inuu saahi yahay, kan laftiisu inay ka qasan tahay baa laga yaaba. Marka nin qasan haddaad ku dayato, adna waad la qasmaysaa uun. Islaamkuna ka dhinaca kaa xiga shareecadu ma odhan eegta. Nusuustu waxay tilmaamtay qofku hadduu sahwiyo inuu yaqiinta qaadanayo, shakigana uu tuurayo, waxa uu yaqiinsan yahayna uu ku duldhisayo. Maalan suuliguu galay qofkani, waa weyse qabay, laakiin suuliga inuu galay wuu hubaa. Wuxuuse isku qabtay tolo markaad suuliga ka soo baxday miyaad weysaysatay mise maad weysaysan? Maxaa la hubaa? Inaanu weysaysan. Inuu suuliga galay buu hubaa, wuxuuse ka shakiyey inuu weysaystay. Wuxuu ku dhisayaa inaanu weysaysan, waa weyse qaadanaya. Marka wuxuu ku duldhisayaa yaqiinta. Inta ragcadood ee markaa uu hubo inay ka tagtay ayuu qaadanayaa, yani intaasuu ku duldhisaya. Hadday inta badan tahay, intaa badan buu ku duldhisayaa. Dabeedna wixii ka tegey markuu la yimaado sujuud sahwi buu la imanaya. Wallahu aclam. Laakiin eegan maayo dhinaca qofka ka xiga ee sahwigiisaas ayuunbuu yaqiinta u celinayaa, shakigana waa tuuraya. Allahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, su-aasha xigtaa waxay tahay, salaada jamca lagu tukadaa ma sunna mise waa waajib? Waajib haddii la yidhaahdo macayni ba mise waa kifaaye?
Oo maxalu khilaaf calaa bayna ahli alcilm masaladu, waajib iyo sunna. In badanoo bacd shaaficiya waxay qabaan, ama shaaficiyada badankoodu inay sunno tahay. Ra'yi bacdi shaaficiya qabaanna wujuubkay qabaan. Culimo kaloo badanoo qabtaana waa jirtaa. Waxaanad moodaa, wallahu aclam, salaada jamacu inuu waajib ku yahay ragga karaya, qaadir baa u shardiya. Qofka haddaanu de karayno ama uu xanuunsanayo oo masaajidka aanu iman karayn, waajib ku noqon mayso. Laakiin qofkii karayay qaadirka ahaa waa ku waajib. Waxaa ahlucilmigu u daliishadeen xadiidkii ninkii indhaha lahay rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebiga uga cawday, wuxuu rasuulkii Allow, meel baan deganay durugsan, cidii soo hogaamiso masaajidka ay keentana ma haysto, waxaan rabaa inaad ii ruqsayso inaan guriga ku tukado. Markii hore nebigu waa u ruqseeyey. Rasuulku deetana wuxu uhi soo celiya. Waa loo yeedhay. Wuxuu nebigu yihi hal tasmacu nidaa, aadaanka miyaad maqashaa? Haa buu idhi. Ajiib baa nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Saxaabada rasuulka qaar badanoo ka mid ah, sida Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi halka looga aadaamayo ku gudo salaada, yacni jamaca tag weeye. Marka jamacu waa waajib cayni ah, yacni shaksi walba laga rabo oo rag ah, yani ninka ragga ah waa ku waajib ee qaadirka ee karaya. Qowlka saxiixa ah ee axwadka ahina waa kaa. Allahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran. Sheekh, su-aasha xigtaa waxay tahay, awri qofka loo dhiibta ammaano loo dhiibto, qofka ammaanada u dhiibtay mushqaayad ma ka qaadan karaa? Yacni ma odhan karaa si aan ammaanada aan kugu hayo waa inaad mushqaayada siiso?
Haddii qofkani uu yahay dee qof ammaanaadka wuxuu ilaalin bay u baahan tahay. Hadduu horta waa shay ixsaan ah, hadduu ixsaan sameeyo idhahdo waan kuu ilaalinayaa uu hayo, dhibi kuma sugna. Hadduuse idhahdo ammaanadani dee hadday dayacanto waa layga magdhabayaa, mar haddii layga magdhabayana waa inaad intaa bixisaa si loo ilaaliyo, wax dhiba ku sugani ma jirto. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, su-aasha xigtaa waxay tahay, waxau uhi saa'ilku, bangiyada ribada ah, ribada ku shaqeeya ma ka shaqayn karaa? Hase ahaatee lacag ma dhigan karaa?
Culammada qaarkood way tafsiiliyeen ka shaqaynta bunuugta ribowiga ah. Waxay yidhaahdeen qofku hadduu ka shaqaynayo jaanib aan ribadu marayn oo isagu si xalaala u shaqaynayo, walow bankigu ribowi ha noqdee, waa bannaantahay bay yidhahdeen. Culammada qaarna waxay idhahdeen taa laftigeeda lama hubo, waayo bankigu wuxuu ku tacaamulaa ribo, lacagtiisuna waa mukhallad oo isku dhex jirtaa. Raatibta mushaharka uu siinaya shaqaalaha sida securityka ah, maarata qofka xaariska ee waashmaanka ah, qofka yacni lacagaha qaada, qofka gudaha ka shaqaynaya, xataa walow maxalkan uu ka shaqaynaya ama maxalkii ribada yaanu ahaanine, laakiin lagama aamin ahaa in isdhexgalkii lacagta bangiga ee ribadu ay soo gaadho. Sidaas darteed laa yajuus bay dhahay culamadu inuu ka shaqeeyo qofku bangi ribowiya. Bangi ribowiya in maalka la dhigtana sida taa hore ay u tafsiiliyeen bay culamada qaar u tafsiiliyeen. Waxay idhahdeen hadduu bangiga lacagta u dhiganayo si wax ugu kordhaan waa xaaraam. Haddiise meel uu dhigto kale uu waayo, bangi islaamiya waa waayey, Oo uu dhigto, uumanu dhigan inay wax ugu kordhaan daraaddeed, wuxuuse u dhigtay in maalku ugu ilaashamo, amaba waxa weeyaan in dee laga xaduu ka baqay hadduu meel kale dhigto. Xaaladda noocaasa lidaruura way ugu bannaantay bay dhahaan culamadu, hadduu meel kale oo dhigto iyo si kalu maalkiisa u ilaashado uu waayo. Addaruuratu tubiixu almaxduuraat, daruuraduna waxyaalaha xaaraamtaa bay bannaysaa. Laakiin wixii ku kordhay waa inuu markaa ka takhallusaa oo aanu qaadane uu ka takhallusaa. Culimada qaar waxay dhahaan bangiga yuu uga tegin, waayo ribadiibuu sii waday hadduu uga tago matalan, ama cid kale haddee uu kusii dhibaya, bangiga ha ka qaada, laakiin waa inuu ka takhallusaa isagu. Niyada wuxuu niyeynayaana waa niyatu takhallus ee niyatu sadaqaya noqonin, waayo sadaqa ajir ka heli maayo, maalka waa xaraam. Marka meelaha mustahaanka ama manaadiqda caamka, sida wadooyinka, suuliyada caamka, waxyaalahaasuu ku bixinaya, wax ajriyo ka soo gelayaana ma jirto. Waxaanuu niyeynayaa inuu maalkan iska furdaamiye maalku inuu sadaqadu yahay niyeyn maayo, maxaa yeele waa maal xaraama. Marka xusnu takhallusna ha sameeyo bay dhahan culamadu haddii uu meel kale uu dhigto uu waayo. Laakiin hadduu meel kale uu dhigto uu helayo, waa inuu meeshaa saxdaa dhigtaa oo aanu meeshaa xaraamtaa dhiganin. Marka masaladu laba daraf bay ka koobnayd. Ma laga shaqayn karaa? Sida raajixa ah waa maya, mar hadduu baanku ribow yahay. Xoolo ma la dhigan karaa haddii meel kale la helayo? Maya. Hadduu u dhiganayo xoolaha kugu kordhaanna waa maya jawaabtu. Laakiin haddii uu u dhiganayo inaanay xoolo ugu kordhin, inuu ku ilaashado keliya, meel kaloo ku ilaashadana uu waayo, daruur ahaan bay ugu bannaan tahay. Ribadaana waa inuu iska waxa weeye markaa beri yeelaa oo ka takhallusaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, saa'ilkani waxa uu yidhi: ninku hadduu diinta caayo, gabadhiisu ma furmaysaa? Hase ahaatee ma isku noqon karaan mar labaad?
Qofka hadduu diinta caayo waa gaal, waa murtad. Hadduu nabiga caayo, hadduu diinta caayo, hadduu Ilaahay caayo, waa murtad, shareecada islaamkana waa ka baxay. Gabadhiisu ma ka furmaysaa? Laba qowl bay ahlucilmigu ku leeyihin. Culamada qaar waxay mareen inay ka fasakhmayso marka uu sidaa u caayo, inay gabadhiisu ay ka fasakhan tahay. Culamada bacdigoodna waxay mareen sida muxaqiqiinta, waxa weeye in la tawqiifinayo ama la joojinayo gabadha furitaankeedii, macnaha waa la hakinaya. Laakiin marka koowaad, mar hadduu diinta caayo, gabadhii horta waa ka xaaraam oo u dhowaan maayo, gabadhina u dhowaan mayso, waa ka xaaraam maadaama murtad yahay. Waa la hakinayaa furitaankii. Hadduu toobad keeno inta gabadhaasi aanay cadcadad bixin, oo saddex xayd weeyaan gabadha ciddadeedu, hadduu toobad keeno oo diincaygii uu ka toobad keeno, Ilaahay u soo noqdo, meherkii horaa loogu celinayaa, meher cusub baahan mayso. Haddiise waxa weeyaan uu diincaygii iska sii wato, uu toobad keeni waayo, gabadhina ciddadeedii ee saddexda bilood ahayd ay dhammaato, waxay noqonaysaa gabadh ka furantay. Meher hadduu toobad keenana, meher cusub iyo wuxuu u baahanayaa waxa weeye nikaax cusub ayuu u baahanayaa. Haddiise markaa intaa gudaheeda uu toobad keeno, intuu hadda caayay uu toobad keeno, gabadhiisi waa u bannaanaanaysaa, meherkii hore ayaana loogu celinayaa, meher cusub loogu xidhi maayo. Marka waa muwaqafa. Qowlka raajixa ahina waa kaas. Toobadkeenkiisuna waxa weyaan wixii uu yani diinta kaga baxay waa inuu ka soo noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacala uga soo noqdo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran wajacala aljannata mahwaak. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka u saaro. Kolley waqtigii hurdadana way tahay. Hadda wixii ka dambeey insha allahu intaasaynu su-aalaha ku dayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhuna waqtigu inoo helo jaanis labaad baynu uga faaidaysan doonaa insha allahu su-aalaha hadhay. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayr.